Dhawaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeena markaa duurnimo ama barnaamijkeena Jimcaha. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteenna waxaa ugu waaweyn, islamarkaana maanta aan kusoo ururin doonaa: maxaa ka cusub dagaalkii laba Manchester oo maalmihii ugu dambeeyey gaaray heerkii ugu sarreeyey, hardanka u dhexeeya, iyo weliba kooxda kubadda cagta City oo diidan inay isu dhiibto Manchester United, balse United aad moodo in xoogaa miisaanka xaggeeda uu ka fudaanayo, culayskana u wareegayo kooxda kubadda cagta ee City? War baan kaaga hayaa Liverpool oo tallaabo la yaab la iyaduna qaadi doonta, isla markaana xog ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ee qeybka oo tubinta iyada aan kugu keeni doonaa, weliba halkan ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijka waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, kooxda Al Nasr Sacuudi, aan soo mari doonaa Inter Milano. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan aan diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan nadiga kubadda cagta Inter inay isku day sameynayso oo ay rabto inay qaadato wiilka la yidhaahdo Vicario. Vicario waa gool haye Tottenham ka tirsan, sanadihii ugu dambeeyey kooxdan u ciyaarayey. Laacibkan contractigiisa wuxuu dhacayaa ilaa 2028-ka. Spurs buu ka tirsan yahay. Waxaa agent u ah GG11 qolada la yidhaahdo, isla markaana laacibinta u ah. Marka ninka Talyaaniga uu isagu ka yimid, dhirkiisu waa one point ama hal sagaashan iyo ama 194 mitir markaa centimeter. 23 milyan bay ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin diyaar uma aha Inter inay qiimahaasi bixiso. Inter way rabtaa, Juventus way ku jirtaa, laakiin qiimahaasi waa xoogaa waa badan yihiin, qiimo aad u badan waaye. Markaad fiirisid, naadiyo badan buu isagu markaa u ciyaaray, laakiin qalin buu isagu markaasi hadda ku maqan yahayo, waqtiga uu soo noqonayo lama garanayo baa leeyahy. Marka waa sugi doonaa, laakiin isku daygaas ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Inter Milano ay ku dooneysaa laacibkan. Marka mashaqaystihii weynaa isaguna waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Al Nasri Sacuudi ayaa suurtagala inay geyso horyaalka Sacuudi Arabia. Ka waran min laacib laamic ka ifaya markaa sida Premier League markaasi ka wacdareynayay, filayay Real Madrid baa la xiriirinaya waqtiyada qaar, haddaa xasuusataan. Garnacho jinsiyada Spanish buu haystaa, mid kamid waalidiintiisa waa Spanisha, nadiga kubadda cagta Madrid baa rabta. Hadda dhow bay aad baa markaa xogtaas ay u jirtay, weliba xiise gaara u lahayd, laakiin maxaa iska bedelay? Waxba, nothing else, halkeedii bay ku noqotay sheekadu. Marka maxaa marka sheekadu ay ku dhammaan doontaa lama garanayo. Saan baa laisu jiijiidi doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay raadinaysaa waddo ay kaga baxsato, aakhirkana mid baa markaasi loo dhammaan doonaa. Marka laacib faashila bikulli ma taxmiluhu alkalima min macna, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa jira arrin kale oo xiise gaara leh, waana wiilka la yidhaahdo Anderson Elliot. Maalmihii ugu dambeeyey hardan ayaa jiray oo kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Manchester City ay ku tartamayaan. Manchester United waxay og tahay laacibkan qaadashadiisa. Kooxda kubadda cagta ee City baa soo gashay, dhaqaale culus bay miiska saartay, waxay rabtaa inay qaadato. Marka aad baa dee juhdiga markaa uu isagu ahaa mid waqti u qaatay, dhinacyadana aad bay ugu dagaalameen. Hadda se waxaa leeyahay laacibka Manchester United markii hore waa doonayay, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa dhici karta City dhankeeda inuu u bato. Marka City haddaad tagtid, laba mid un bay noqonaysaa: in superstar aad noqotid, awooddaada aad ku fardi yeeshid, ama inaad noqotid Kalvin Phillips. Phillips ugu dambeeya beerlaha Ingiriiska baa la dhihi jiray, City baa la degtay. Marka maalin maalmaha ka mid a miisaankiisa oo kordhay ayaa jira. Marka dhanka kale, Pep Guardiola markuu arkay wuxuu yidhi: "Ka carar meesh, waaba maaragtay, waaba laga ceyriyey, waa miisaankaaga iska soo dhig, 3 kiilo miya saas camala ku kororto." Marka qaacido dhan bay noqotay laga kala baqo marka fasax la aado. Pep marka geesta kale waxay ku siinaysaa inaad wax kala noqotid. Maanta markaad aragtid waxa uu sameynayo Jeremy Doku, waxa uu sameynayo xitaa Reijnders, inkastoo xilaareedka bench-ile uu ahaa, markaad fiirisid xidigaha kale ee qadka dhexe, waxa uu la sameeyey taariikhiyan Pep ninkii Bernardo, Phil Foden sida uu ka dhigay, yani dhankaasina way jirtaa positiveka. Marka mar walba waa sayfun duu xaddayn, yani.
Seef laba af leh, saan waa ku jiri kartaa, sida kalena waa ku jiri kartaa. Marka wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid baa waxaa laga qoraya. Qoraalkan aad arkaysaa Marca ayaa lagu daabacay. Waxaa jirta ayaa la yidhi arrin hadda lagu qancayo oo qaar ka mid a madaxda Real Madrid iyo mas-uuliyiinta ay ku qancayaan Mbappe iyo Vinicius inaysan labaduba wada guuleysanayn si wadajir inay u ciyaaraan. Sidan haddii uu kusii socotana, naadigu waxay u baahan tahay doontaa midkood inay iibiso. Ma xasuutaan inaan idin iri hore idinkugu sheegay oo aan idhi, war Mbappe keenistiisu ma anfacayo meeshaan, xal kale fiiriyo, Mbappow meel kale raadso, sababtoo ah labaduba hal dhinac bay ka ciyaaraan, labaduba waa isku asluub. Inkastoo ani ahaan labadooda haddii disciplineka moogiye, kanba discipline ma laha, markaad fiirisid waa isqarinaya moogiye. Marka Vinicius quality ahaan, Vinicius baa quality fiican. Mr Orday waxa waaye Mbappe waa ordaya, waana ku dhalinaya, waana isqarinaya, indibaad buu leeyahay, waa iscelin karaa. Taasaana muhiim u ah marka. Laakiin Vinicius waxa waaye waa iska qarxaya, marka iscontrol ma laha, laakiin quality yo maxaa isku dhow ordaya dhalaya bisa iyo Vinicius. Vinicius afar xidig hadday meesha taagantaha waa ka imaanaya. Ordaya in masaaxa u helo moogi kub ma ka siin karo. Haddii fiiri, waa la ordi, waa la dhaliyey, 50 goolaa la dhaliyey, 20 goolaa la dhaliyey. Ha, waa dhaliyey, suu ku dhaliyade hal gool oo sida Vinicius oo kale inte afar shan inta soo dhaaf uu dhalinaya sheeg. Waa la ordi, waa la dhaliyey, ma isma bardhigi kartid ka fikir ahaan baan ka hadlaya. Laakiin waxyaaba badan oo looga fiican Vinicius way jiraa markay timaado caqliyadda, fakarka, disciplineka, isqarinta, munaafaqaynta, waxyaaba badan oo dhankaasi ayaa jira runtii marka laga hadlayo. Laakiin mushkiladda waxa waaye Vini isagaa isku haya. Marka Perez waxaa leeyahay waa diidayan fikirkaas, wuxuu leeyahay waa labaduba joogayaan, ciida kooxda lagu dhisaya, labaduba kama tegayaan. Marka dee waa sugi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Matteo Moretto. Matteo Moretto wuxuu ka mid yahay wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay, ma aha wariye caadiya. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United 50 milyan dalab bay u dirtay kooxda Milan oo ay tiri waxaan rabnaa Rafael Leao. Milan waxay tiri macquul maaha, Rafael Leao ma ogolin 75 milyan ka yar. Milanay adiga 75 milyan yaa kaa siinaya? Maamul Manchester United oo kaloo fashilan oo gacangeeda baa ku jooga iyo maamul kaloo shiid oo Barcelona ah. Marka 50 milyan ka badan cid kaa siinaysa mal iyo laacib masaaji ah. Laacibka hadduusan masaaji ahayn 50 milyan maana 100 milyan waa la siin karaa isaga, laakiin waa masaaji, macquul maaha marka laacib masaaji ah qiimahaas in lagu bixiyo. Marka kooxyada dhan way ogyihiin, marka waa sugi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Barcelona sidoo kale waxay rabtaa ninkii ahaa Romero. Macnaha reer Barcelona lacagta ma soo xadaysin, intee keenaysin 70 milyan? War kale xataa waan maqlayay oo barnaamij baan idinkaga diyaarinaya hadda, mar raba inaan ka hadlay, laakiin war idin qurux badan maaha. Deco waxaa leeyahay wuxuu la socdaa Romero, qodob baana ku jira oo sahlaya kabixitaankiisa Tottenham. De hogaamiyaha cusub ninkan inuu ka dhamaado halkaasi uu katiibadda Hansi Flick uu isagu ka mid noqdo baa suuragala baa leeyahay. Hadda waa suurtagal, laakina meesha ku jirto Romero ma u qalmaa 70 milyan? Waa laacib macquula, 50 mumkin, laakiin 70 milyan hadday iska noqotay waxa iska caadiya soo maa. Laakiin Barcelona ninkaas bay rabtaa, ma heli kartaa? Waa maya. Isaguna idinku waxa waa ummadda halagoynin, waxaasoo lacaga ayaan helina intay ka lidiin. War Liverpool waxay dareynaysaa canuga la yidhaahdo Cabdisamad Azalzuli, wiilkii hore ee Barcelona, ibnu La Masia, Betis hadda ka tirsan, oo ay rabaan Liverpoolesku in safkooda ay ku xoojiyaan. Qiimo yar bay kusoo qaadanayaan, 30 milyan, 35 milyan, laakiin haddii uu la guuleysto waxa waaye lacag fiican bay ku dhufanayaan runtii, ma sahlana. Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina